Doorashadii ee ku guulaysata Tawfiiq ee inta dhacdeen oo baal marideen ay maxkamaddu sare inka soo celiday. Nimanka xaniyiin fuule markaas doorashadu diyaargarow, calaacalkan iska daaye. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo dhammaan ururweynaha Tawfiiq guushii ay ka gaareen dacwadii maxkamadda sare ee dalka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, weliba mahadcelin qiimo badan waxa lagu soo koobi kara aan la arag, garsoorka maxkamadda sare ee dalka oo ugu horeeyo guddoomiye Baashi Yuusuf. Waxaan rabaa inaan waa mahadsantihiin. Dalka waxa uu horseedeen weji cusub. Dalka waxaa tusteen inay maxkamadda sare ee dalka tahay cidda ugu awoodda badan dalka. Dad badan oo aaminsanaay in maxkamadda sare ee dalku awooddeedu naaqistaa, waxaa dareensiideen inay maxkamadda sare ee dalku tahay maxkamadda sare ee dalka, wixii ka soo haranay iyadoo hoos yimaadaan. Waxaa nooleedeen oo soo celideen rajadii ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad nooleedeen rajadii dad badan oo qabay waxaan waa lagu shubanaa iyo waa la yeelaa iyo waa laga dhacaa rajadoodii. Waxaan leeyahay shantii garsoor oo guddoomiye Baashi hogaaminaya maxkamadda sare, waa mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo, taariikh weynna waad gasheen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan meelo yar ka taataabto. Markii labada qof isqabataa, waxa lagu kala baxaa waa maxkamad. Waxaan maanta arkayay xildhibaanada federaalka qaar ka mid ah oo idaacadaha la taagan dhaliil ay dhaliilayaan maxkamadda sare, markii horena lahay maxkamad sare haddaad aadeen ayadaa waxay soo saartay suga oo ku go'a. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanow iyo tiimka saaxiibaday ah, waa ku qanacsannahay waana ku qanacnay hadal ka soo baxa maxkamadda sare. Adinkuna ku qanca, iimaankan isgeliye. Waxaa laga dacwoonaya degmo gaara maaheen, seedo gaara maaheen. Dacwadu waxay ahayd doorashadii ka dhacday 11-ka degmo ee Galmudug. Ayadiiaa dacwada laga gudbiyey, ayadiiana dacwadu lagu soo guulaystay. Ma ahayn in hadda lagu doodaa ama dood daciifa lagu soo celiyaa. Waxaa la sixi kara degme hebla iyo seeje heblaa la sixi kara ma joogine. Doorashadii ee ku guulaysata Tawfiiq ee inta dhacdeen oo baal marideen ay maxkamaddu sare inka soo celiday. Nimanka xaniyiin fuule markaas doorashadu diyaargarow, calaacalkan iska daaye. Waxaan rabaa ururka Tawfiiq inaa idhaahdo dagaal hadduu kow yahay, cod hadday kow tahay. Waxaan rabaa inaan hadda u diyaargarowno sidii hore loo laba jibbaaro, tartan adagna loo diyaar noqdo, inaan noqonnaa guulaystayaasha koowaad ee xisbiyaasha 61-da ah ee dalka ka jira. Xisbiga koowaad inaan noqonnaan rabnaa, waxaana ku noqon karnaa in la soo jeedo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, wakhtigu waa wakhtigii, wax badanoo isbeddel ma jiraan. Doorashadu waa doorashadii, sanduuqu waa sanduuqii, aaminaad iyo kalsooniyaa loo baahan yahay. Warxumatashiil la meelma gaaree, halis adkee waa namaasantiin.